Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maanta magaalada Beledweyne loogu doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku soo baxay kursiga Hob 068. Macalimow oo ka soo kabanaya dhaawacyo dhowaan ka soo gaadhay qarax ismiidaaminaha oo lala beegsaday ayaa waxaa cod gacantaaga ku ansixiyey ergada doorashada kursigaas kadib markii uu tanaasulay murashixii la tartamayey. Maxamed Ibraahim Macalimow oo shan goor ka badbaaday weeraro iyo qaraxyo ay fuliyeen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka hor inta aanu noqon afhayeenka xukuumadda wuxuu ahaa hogaamiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale muddo dheer ahaa suxufi ka tirsan idaacadda afka Soomaaliga ee BBC. Guushiisa kadib ayuu warfideenka la hadlay, waxaanu yidhi:
Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iiga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga iyo sidoo kale inaan la quusan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.